Waa Itoobiyaankii oo taageero oohina u muujiyey waddanka Israa'iil. Sidoo kalena baraha bulshada waxaa lagu arkayey shacabka reer Etoobiya oo calanka Israa'iiliyiinta intay soo qaataan taageero u muujinaya Yuhuudda. Dadku waxay isweydiinayaan, calanka Israa'iil oo la qaato miyay wax ka taraysaa dhibaatada iyo burburka soo gaadhay caasimadda Israa'iiliyiinta ee Talaabiib? Aqalada halka kaaga muuqanaya waxa weeyaan caasimaddii Talaabiib oo burburtay oo baaba'day. Calanka Israa'iil oo la qaato aqaladaa ma lagu dhisi karaya?
Anyone's in Iran and Tehran, can you let me know what areas have been attacked by Israel? Because my dad is there and I don't know.
Waxaa kaa codsanayaa muuqaalkan laygaray oo sheegaray meel fog gaarsii. Israa'iil oo lagu yaqaanay waddan sanka sare u taaga, Maraykanka iyo Faransiiska dabada geliya, maanta xaalkiisa wuxuu ku soo ururay inay shadadaha maryaha galaan. Sidoo kalena shacabka reer Israa'iil xaalkood wuxuu ku soo ururay inay u hoydaan meelaha gaadiidka iyo gawaadhida lagu samaysto ee dadku u yaqaanaan geerashka ama karaashka. Sidoo kalena shacabka ku dhaqan Talaabiib xaalkoodu wuxuu ku soo ururay inay dhulka hoostooda galaan, iyagoo ka cabsi qaba inay madaxa qaadaan sawaariikhda iyo gantaalaha ay soo ridayso Eeraan. Haddaba waxaa la yaab badan oo weliba aan aad ugu qoslay mid ka mid a taliyayaasha ugu sarreeya waddanka Israa'iil. Sidaynu wada ognahay, horta Israa'iil waxay caan ku tahay haddii 10 qof laga dilo 9 bay qarisaa, mid bay sheegtaa. Haddii 20 guri laga burburiyo 19 bay qarisaa. Arrintii iyadoo ka duulaysa ayaa taliye ka mid a taliyayaasha waddanka Israa'iil wuxuu sameeyey dhibaatada iyo burburka soo gaagay caasimadda Talaabiib siduu beesha caalamka uga qariyo ayuu wuxuu u baxay dabaq sare oo xaggiisa sare u baxay. Markuu u baxayna, sida halka kaaga muuqanaysa, wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo waa kaa magaalada Talaabiib waa ammaan, waanigaa dabaqa xaggiisa sare ku saaranahay, sawaariikh iyo gantaalo Eeraan oo aanu ka baqaynaa ma jirto. Laakiinse xaalku sidaa maaha. Markaad muuqaalkiisa sidaa u eegto, gacantaasaa u gariiraysa, indhihiisa ilmaa laga arkaya. Ma maqli jirtay Soomaali hore ayaa igu maamaaday, war dhafoor buu ku yaallaa, oo micnaheedu noqonayso dhibaatada iyo shiddada maanta ku haysa gacmahaagay ka muuqanaysaa. Waata sidaa uu leeyahay. Xaalka Yuhuuddu sidaas ayuu ku dambeeyey.
ובעיקר מה שכואב לי שזה המציאות שלנו.
Arrinta kale xusudda dambada waxay tahay, war muuqaalka in la garaya ciidankii Israa'iiliyiinta ee ku sugnaa meeshii Qase la odhan jiray ee dhibaatadiiyo tacaddiga ka waday, marka loo qaybiyo saddex meelood, laba meelood baa dib uga soo baxay, iyagoo loo diray dhanka xuduudaha Lubnaan iyo ay ka baqayaan. Meel keliyaa ku hadhay. Dadka u dhunta dolaadha dagaalada noocan oo kale ah waxa ay sheegayaan haddii dagaalku sidan ku sii socdo, guud ahaan Qasa in ciidanka Israa'iiliintu ay ka bixi doonaan. Arrinta kale qosolka badan waxay tahay, ma maqli jirtay hees tidhaahdaa dhibta way noo dhexaysay hee?
Dhibta laysu eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe.
Haddaba xaaladdaas waxaa maanta ku sugan nimanka Falastiiniyiinta oo weliba dabaaldegaya. Mararka qaar baraha bulshada waxaad ku arkaysaa niman Falastiiniyiina oo intay soo qaataan daango ama salool ayaa waxay hoos fadhiisanayaan tiifiyada iyagoo daawanaya dhibaatada soo gaaraysa Talaabiib. Tabtii filimada Hindiga iyo Maraykanka ayay u daawanayaan. Waa wax aad iyo aad loogu qoslo, guul baanay ka joogaan dhankaas. Raalli ahaada, aniga laftigaygaa soo guuray, meeshii hore nigala hadlaya waan ka soo guuray, kijadan imika nigala hadlaya. Xoogaa arrimahaas waa arrimo howlgal cunto weeyaan. Arrinta kale ee xusudda midan waxay tahay, tan iyo intii uu bilaabmay dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, waddankii ugu horreeyey muslima ee taageera ee al'aankaa taageero u muujiya waxa weeye waddanka Bakistan. Iminka arrintii waxaa ku soo biirmay hiilka dhanka Iiraana iyo Daalibaan baa ku soo biirtay. Daalibaan ayaa fariin adag u dirtay waddanka Maraykanka oo tidhi taageerada togan iyo tadadban ee aad u muujinaysa Israa'iil iyo faragelinta aad ku hayso Iiraan haddaad joojin weydo, annagu dhuuman maynee, daaha dabadiisa ka dagaalami maynee, si cad ayaan u taageeraynaa oo aan ugu soo biiraynaa dagaalkan.
Marka leega Daalibaanna hore ayay kala calaf qaadeen Maraykanka iyo Daalibaan, oo hubkii iyo saanadii diyaaradihii waxay siteeba looga furtay iyo weliba dhaqaalihii. Hadda taama iga hoydaan. Midda saddexaad ee xusudda mudan waxay tahay, markii hore waxaa weerarka iyo kibirka bilaabay Israa'iil, laakiinse xaalkeed wuxuu ku dambeeyey caasimaddii Talaabiib dhulka lasoo dhigo oo lagaga qiiqiyo, sidoo kalena diyaaradihii dagaalka la gubo oo la holciyo, sidoo kalena diyaaradihii duulimaadada ee shacabka iyagana iyo saldhigyadoodiiba la baabiiyeba. Arrinku markuu halkaa marayo, mar kasta oo Eeraan ay weerar qaato, dhaqaalaha ku baxaya, sida la sheegayo warbaahintu sheegayaan, 200 oo milyan oo dollar weeyaan, halka difaaca ay ku gelayso waddanka Israa'iilna mar kasta 400 oo milyan oo dollar. Intee udhexaysa? Waa 200 baa udhexaysa, 200 iyo 400 weeyaan. Oo waxa la yaab badan. Arrinta kale ee weliba aan aadka ula yaabay ee xusudda mida waxay tahay, labadan waddan ee isdilaya maaragtay ee isku shufka beelay ee caasimadahooddii dhulka soo dhigay, labada waddanba xuduud ma wadaagaan, balse waddamo fara badan baa u dhexeeya. Afar waddan baa u dhexeeya. Haddii aan khaldan, Sacuudiga, Suuriya mise Jordan bay ahayd. Afar waddan baa u dhexeeya. Haddamay garat. Marka waxaa la yaab mudan afarta waddan ee Eeraan iyo Israa'iil u dhexeeya ee gantaalahan ay sii dul marayaan, afarta waddanba waa afar waddan oo muslimiina weeyaan. Dagaalkanna afkay ka xidheen oo waxay leeyihiin Ilaahayow naga soo gebagabee. Waxaan isweydiinayaa, waddamada muslimiinta ee sawaariikhda Eeraan ay sii dul marayso, haddii Eeraan dagaalkan ay ku guulaysato oo adduunyada ay ka cidhib dirto Israa'iil, tolo maxay hadhow ku faali doonaan? Maxay odhan doonaan? Ma muslimiin baanu nabay leeyihiin? Waayo lamay safan waddanka muslimiinta, waddanka muslimka ee Eeraan. Haddamay garatay, balaaba waxaabay la jiraanba qoladan iyaga ah ee kale aynu isla garanayno, waa sida da wararku sheegayaan oo dee xaqiiqada ah. Haddamay garatay, mararka qaar waxay ku sigtaan inay yidhaahdaan Eeraanay gantaaladaada nama dul mari karaan. Haddamay garatay, waxaan ka codsanayaa haddaad wararka jecesha Eeraan iyo Israa'iil inaad muuqaalka like noo tidhaahdo, boggayga Facebookana soo follow garayso, YouTube-kaygana de waa kan, waa subscribe saarto. Waanaan isalaamayaa. Caynaba roobka waa helay oo weliba waa biyo dhigay.
Caynaba dusheedu inta uu cirkii helay oo ciidi dhalaan rogay.
Laakiinse hiil iyo hoo uga yimid dadka deegaanka oo Caynaba helay ma jiraan. Marar fara badan ayaad waxaad maqashay dadyooga reer Caynaba oo leh haddaad soo baxdo aad guulaysato A ma naga dhigaysaa, B ma naga dhigaysaa?
Insha Allah A baan ka dhigi doonaa gobolka.
Xaqiiqadu waxay tahay magaalada Caynabo adiga A ka dhigi kara, adaa B ka dhigi kara, adaa zero ka dhigi karaa. Haddabay garatay, Caynabo A-nimadeedu waxay ku xidhatay jeebkaagaad furato iyo jeebkaagaad xidhato. Haddabay garatay, magaalooyinka iyo deegaanadu waxay ku tartamaan caafimaadka, dhakhaatiirta, biyaha macaan, waddooyinka iyo wixii la halmaala. Waxaa magaalada Caynabo haddaba ka soconaya dhakhtarkii ugu weynaa ee gobollada bari, waa Sool, Sanaag iyo Tog Dheer. Dadka deegaanada ku nool waxaa laga codsanayaa inay dhakhtarkan oo dhakhtar ballaaran ah oo ka kooban ku dhowaata 80 qol ay ka qayb qaataan oo jeebka u furaan, oo weliba nin walowba karaankaaga akoonka halka kaaga muuqanaya aad ku dirto. Dowladda Somalilandna waxaa si naxariis looga codsanaynaa iyaduna inay qayb libaaxla ka ciyaarto dhakhtarkaa weyn oo dadka deegaanka iyo gobolka iyo guud ahaan gobollada bariba qayb libaaxla ka qaadan doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii gudbiso.
Caynaba dusheedu inta uu cirkii helay